Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa nasaa'ix lilumma. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowr xadiis iyo dhacdooyin taariikhi ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay qur'aanka kaga warramay ka dhacay oo u baahan in aada iyo aada loo eego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday 14 cisho ayaa rasuulku xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam intii aanu geeriyoonin. Si dadban rasuulku wuxuu u ishaaray saxaabiga talada muslimiinta qaban doona ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ishaaray. Sida Bukhaariyo Muslim ku sugan, rasuulku markuu salaada u soo kici kari waayey, sakaraadkii uu gaadhay, maruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar waxaa fartaan salaada dadka ha tukiyo ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Aqoontu islaamku wuxuu u yaqaanaa qofku inuu garanayo wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, inuu garanayo wixii Ilaahay u xalaaleeyey, inuu garanayo wixii lagu waajibiyey, inuu garanayo wixii aan lagu waajibin. Taasi waa aqoonta la yidhaahdo waa amrun min addiini bidaruura, waa aqoon waajib ay tahay qofka muslimkii inuu ogaado oo runtii aan sunno ahayn. Salaadda inaad barataa waa waajib, waxa kaa jabinaya inaad barataana waa waajib weeye, wa huwa amrun macluumun min addiini bidaruura. Inaad barato soonka waxa kaa jabinaya iyo waxa soonku uu waajibinaya shuruuduu leeyahay waa amrun macluumun min addiini bidaruura. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam talada muslimiintu inay toosnaato waa wixii Ilaahay u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummadaha 124,000 oo nebi Ilaahay u soo saaray oo 300 oo rasuul ay ku jiraan, sida xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey ku sugan. Kuwaas waa hogaamiyeyaashii Ilaahay dooray. Islaamku waa diintii nidaamka weeye, maaha sidan maanta kuwan maanta dunida haysta ee caqliga ka shaqaysiiyey. Wax badan bay qabteen, laakiin caqliga qofka bini aadamkii waa xadaysan yahay. Caqliga qofka bini aadamkii xuduud buu leeyahay aanu dhaafi karin. Idan waxa weeye waxa uu ku eg yahay kolba deegaanka uu ku nool yahay, kolba duruufta ku xeeran, kolba inta uu dareemayo ayuu go'aanadeeda qaadanaya. Waxaa ka maqan wixii intaa dhaafsiisnaa. Taasina waa ta keenaysa nimanka maanta dunida haysta inay barwaaqo ka sheekeeyaan iyo nolol horu maraysa, iyagoo waddamo boqolaal kun oo sannadood soo taxnaa baabiinaya. Iyagaa baabiinaya maanta Yeman, iyaga ayaa maanta baabiinaya Libiya, iyaga ayaa maanta Suudaan baabiinaya, iyaga ayaa maanta Jazaa'ir baabiinaya. Waxalaaliya waxaa waddamada muslimiinta wixii lagu kala tegey iyo kuwa lagu kala tegi doono, waxaasoo dhan iyaga ayaa ka dambeeya, leanna waxay aaminsan yihiin sourceskoodii inay dhameeyeen iyo wixii u yaallay. In islaamku aanu soo kicinna waa min samaa'imi caqiidatihim, waa waxyaalaha ay qalbigooda ka aaminsan yihiin. Laakiin waxay isticmaalaan si muslimiinta loo baabi'iyo iyo dalalkooda hantidoodana loo qaato khalaaya naa'ima, waa saliska hurda ee ay samaysteen ee ay ku tabceen Ee ay sida dadban u xukumaan, subxaana Allah. Idan islaamku wuxuu ku dadaalay inuu sameeyo hoggaan toosan oo muslimiinta badbaadiya, naftooda badbaadiya, oo diintooda badbaadiya, oo maalkooda badbaadiya, oo dhulkooda badbaadiya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu xanuunsaday, wuxuu dooray muslimiinta inuu u dooro kii ugu khayrka badna, si dadban ugu baraarujiye iyaga, qofka ugu aqoonta badan leh, qofka ugu toosnida badan leh, qofka ugu aragtida dheer leh ayaa loo doori jiray dadka muslimiinta ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu aada u xanuunsanayo, iyadoo muslimiintii ay dhisan yihiin oo ahlu shuurihii ay dhisan yihiin oo ay dhisan yihiin gobolladiisii oo ay dhisan yihiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, hoggaankii guud ee mujaahidiinta ah, leanno muslimiintu markaa jihaad bay ku jireenoo islaamkii baa fidayay. Waxay la dagaalamayeen labadii boqortooyo ee dunida ugu waaweynaa oo ahayd tii Bershianiska iyo tii Roman Empire-ka, oo mid walba 4000 oo sannadood ay soo taxnayd oo ciidamadeeda ay lahayd. Wuxuu yidhi waxaa ka bixi kara muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay aragtay rasuulku inuu damacsan yahay dabadii inuu muslimiinta u taliyo aabbaheed. Yaa rasuul Allah, yaa dadka ugu jeceshahay? Caaisha markaa Khadiijo may noolayn. Ragga yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed baan ugu jecelahay, oo huwa Abubakrin bin Abi Quxaafa, kaana min Bani Tiim. Quraysh marka la tiriyo reerka ugu yar buu ka dhashay Abubakar. Islaamka miisaankiisu ma tirada, ma lacagta, ma midabka? Subxaana Allah, la. Ina jacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku karaamada badan leh, ka idinku wanaagsani Ilaahay agtiisa waa ka idinku alla ka cabsiga badan leh. Wa ficlan Abubakar rasuulku markuu sidaa yidhi bay Caayishi doontay in ay ka leexiso inuu dadka tukiyo. Faqaalat lahu: yaa rasuula Allah, huwa rajulun shadiida albukaa'i raqiiqa alqalbi. Nebi Allo, waa nin oohin badan, marka uu qur'aanka akhriyo qalbigiisa uu aada u jilicsan yahay, awoodi maayo salaadaha jahrigaa inuu dadka gaadhsiiyo oohin darteeda, ka daa yaa rasuula Allah. Ya aba Allahu warasuulahu, ina kuna la sawaaxibu Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Idinku waxaad tihiin kuwii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam karkaarka weydaariyey buu rasuulku yidhi. Ya aba Allaahu warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaa diidan Abubakar cid aan ahayn muslimiinta inay u taliso. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiyee, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa kaanat hadihi ishaara, culimmadu waxay leeyihiin, culamaau altaariikhi, culimmadii cilmiga u ila bixin jirtay, waxay yidhaahdeen taasi waxay ahayd ishaara tilmaamaysa Abubakar in uu noqdo amiirkii dadka muslimiinta ama khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Abubakar in badanna waa tilmaanay, waana la tilmaami doonaa. Subxaana Allah, muxuu ku doortay nebigu calayhi salaatu wassalaam? Kaana alifan ma'luufan, wuxuu ahaa nin lagu ururo. Nin baa waddo marayayoo markaasaa safar buu ku jiraa, waa dadkii muslimiinta ahaa ee aan Madiine joogin. Waar ka waran rasuulka calayhi salaatu wassalaam? Subxaana Allah, rasuulkii wuu dhintay calayhi salaatu wassalaam. Fabakaa bukaa'an shadiidan, ninkii waa ooyey. Oohin kadib buu yidhi: waman kaana bacdahu ayna alabyadu min Bani Tiim? Bal ka waran isagana ninkii reer Bani Tiim ee dadku ay ku ururi jireen Ee marka la yimaado Madiina dadka tabantaabin jiray, bal isagana ka waran. Faqad maat, isaguna wuu dhintay buu ku yidhi. Subxaana Allah. Fabakaa bukaa'an shadiidan, oohin kale ayaa uu ninkii ku dhuftay. Waman kaana bacdahu alaana, oo adeer imika yaa muslimiintii u taliya? Waxaa jooga buu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Idan waxaan uga jeedaa wuxuu ahaa nin muslimiinta oo dhani ay dugsadaan ayuu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Wuxuu ahaa nin itaal daran oo guntigu ka dhaco Abubakar bin Abi Quxaafa, oo aan lahayn misko uu guntiga ku qabto aan lahayn, oo mararka qaarkood gu'iisa uu dhulka gaadhi jiray. Anta lasta miman yafcalu alkhuyalaa'a kama fi lbukhaari, oo rasuulku uu yidhi adigu ma aad tihid kuwa u sii daaya go'ooda kibir darteed buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa ugu cudurdaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam gu'iisu mararka qaarkood inuu ka dhici karo oo uu dhulka gaadhi karo uu ugu cudurdaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu ahaa naxiifa aljismi, wuxuu ahaa asxaabi aada u itaal daran ayuu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa, walaakin quwata alqalbi wa quwata aliimaani wa quwata alcaqiida. Wuxuu ahaa nin qalbigiisu qawi yahay, nin iimaankiisu uu qawi yahay. Quwaduma jidhka dheer iyo xoogga laa, quwata aliimaani wa quwata alcaqiida, kaana qawiyan. Maxaynu ku caddaynaynaa? Subxaana Allah, waxaa rasuulku markuu dhintay Cumar binu Khadaab iyo dadkii ay ka baahday buu ka mid ahaa. Rasuulkii baa dhintay, subxaana Allah. Waayo saacad walba waxay u soo taagnaayeen Jibriil oo soo degaya, oo isagoo hadduu saxaabi rasuulku ag fadhiyo, saxaabigaasi wuxuu u haystay inta waxyigu rasuulku ku socdo masaajidkeennan in la saaray. Dhididka rasuulka iyo culayska saaran qofku wuxuu moodi jiray intaas oo kiilo inay saaran tahay oo lugtiisu ay jabiisu moodi jiray. Leanna saxaabadu waxay u soo taagnaayeen rasuulka oo samada ku xidhan oo saacad saacad iyo maalmo maalmo qur'aanku u soo degayo. Walidaalik way ku adkaatay, rasuulkiibaa dhintay mar keliya calayhi salaatu wasalaam. Yacni Abubakar, Cumar binu Khadaab waa kii istaagay, seef buu soo qaatay. Car waa ninka yidhaahda nebigii baa dhintay buu yidhi. Waa nin quwo Ilaahay u dhaliyey, farda fool badan, lagdintii wakhtigaa jirtay, musaaracaadka dadkii ugu haystay ahaa. Cid hadashaa la waayey, subxaana Allah. Seeftiisii uu muslimiinta horsita Abubakar unbaa halkaa ka soo baxay. Waar iska fadhiisa buu yidhi. Subxaana Allah. Gurigii buu galay Abubakar radia allahu canhu. Caayishuu ku yidhi wejiga iga qaad rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Dabeetee nebiga ayuu madaxa ka dhunkaday calayhi salaatu wassalaam. Laqad addayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llaahi xaqa jihaad. Dabeete wuu ka soo baxo, muslimiintii buu la hadlay. Man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Nebi Maxamed caabudaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudaya una Ilaahay waa nool yahay, ma dhimanaya buu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa. Wamaa Muxammadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Aayaddaasu dabeed ku akhri. Maxamed ma uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mooyaane rasuul ka mida rasuulladii horee tegay mid ka midun weeye. Afa in maata hadduu dhinto, Aw qutila, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma dib baa u noqonaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayaddaasu ku akhri. Cumar baa yidhi, aayaddu waxay ii noqotay in buu yidhi inay imika soo degtay. Subxaana Allah. Wahada maa yusamaa hawlu lfaajica, waa marka la kala baxo dhibaata marka ay timaado. Idan kaana Abu Bakrin qawiyan, qawiya alcaqiida wa qawiya aliimaan. Jidhkiisu ha itaal darnaado, laakiin mawaaqiftiisa iyo aragtidiisu waxay ahayd mid qawiya ayay ahayd. Subxaana Allah. Muslimiintu sidii bay ku kala baxeen, subxaana Allah, waayo islaamku caqli buu ku shaqeeyay. Idan markaa dee taladu markaad Ilaahay ku xidhan tahay, markaa aqoonteedii Ilaahay ku siiyey, markaad Ilaahay tala saaranayso, arrimaha oo dhan baa iswaafaqay. Arrimaha halkee laga xidha? Samadaa laga xidha. Abubakar markii loo dhiibay kelmado kooban buu yidhi: innii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum. Taladiinnii baa lay dhiibay buu yidhi, walastu bikhayrikum, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan ahayn kii idinku khayrka badnaa, waana kii ugu khayrka badnaa wey. Low jucila alummatu iimaanuha fii kafatin wa jucila iimaanu alummati fii kafatin larajaxa iimaanu Abi Bakrin, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ummadda oo dhan iimaankeeda haddii kafadaa la saaro, kafadaana la saaro iimaanka Abubakar, la rajaxa iimaanu Abi Bakrin, waxaa la degi lahaa iimaanka Abubakar binu Abi Quxaafa. Isagoo sidaa ahaa ayaa markuu la hadlayay wuxuu yihi: innii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum. Waaranaa taladiinii laydiin dhibay, mana yahi kii idinku khayrka badna. In axsantu fa aciinuunii, war haddii aan wanaajiyo oo aan la helo talada buu yidhi, markaan idinla tashado kadib haddaan la helo waxaan doonayay, fa aciinuunii, iskay berber taaga buu yidhi. Wa in asa'tu, haddaan la waayo buu yidhi oo ay iga margato, faqawimuunii. Subxaana Allah, waan igu toosiye buu yidhi. Subxaana Allah. Wa hada huwa mabda asaasi min mabaadi'i alxukm alislaami. Wuxuu amiirku ku wanaagsanaado in la isbarbar taago, wuxuu ku qaldamana la toosiyo, waa labada mabda ee asaasiga ee islaamku leeyahay. In loo aamuso iyo in loo khuuriyo iyo in dantaada laga raaco, meel allaaliya meelay ku taallaa diinta kaga taalla ma jirto. Laa daacata lii calaykum in casaytu alxaqa subxaanahu wa tacaala, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Iyada haddaan idiin keeno wax aan shaqaynayn oo aan kitaabka iyo sunnaha iyo caqliga midna aan ku oolin, falaa daacata lii calaykum, war haygu yeelina buu yidhi. Taas waxay kelmadihii urursanaa ee Abubakar markii muslimiinta uu la hadlay uu ku yidhi, subxaana Allah, oo u baahan maanta dadka muslimiinta ee jooga inay aada ugu fiirsadaan. Aroortii saddexaad ayaa Abubakar waxaa nin taajira, hantidiisii oo dhan islaamku ku bixiyey. Dee carruur baa sugaysa oo subxaana Allah masaariif baa laga sugayaa. Salaadii subax dadku waa xoolo dhaqata oo subxaana Allah sayladda weeye meesha ugu shaqada badan leh. Xadhiggiisii yaraabuu tuurta saarto waa ka dhaqaajiyey. Wuxuu doonayaa ilaa maalan inta lasoo toosayay oo 8da aroornimo inta aanay gaadhinba inuu masaariiftii sayladda ka soo helo ayaa u diyaar yahay Abubakar bin Abi Quxaafa. Dabeeta uu xafiiskii muslimiinta uga talinaya kusoo noqo. Markaa saxaabadu maxaa halkaa maanta muslimiinta dhigay? Halkaa maxaa maanta innaga ina dhigay muslimiinta? Maxaa halkaa dhigay?
Goormay innaga shaqadu bilaabantaa? Ilaahay yidhi shaqada bilaaba. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi wadkuruu llaha kasiira lacallakum tuflixuun. Islaamka shaqadiisu waxay bilaabantaa 5:12 baa salaadii subax saaka laga baxay. Faidaa qudiyat isalaa, war salaada subax marka la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, war dhulka Ilaahay ku fida, wabtaquu min fadli illaah, war shaqaysta oo shaqo taga. Lama odhan guryaha dib ugu noqda. Waa nas haabita oo Qur'aanka ku sugan weyn. Faidaa qudiyat isala asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi alwaaxid alqahaar. Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamika wabiginaaka canman siwaak. Bal dadkeennaa ciidda cunaya hortoo xafiisyadeenna taga, intaynu shaqayna waa 8 saacadood oo aynu hurudno, waa 8 saacadood oo aynu fadhino, waa 8 saacadood aynu qaad raadinayno 90%. Marka maxaa dalka noocaasa iyo dadkiisa hoggaanku halkuu ka yimaadaa? Dadkuu ka yimaada. Maxaad ka filaysaa, ma garatay, dadka muslimiinta noocaasa? Brainwash, maskaxdii baa lagala dagaalamay muslimiinta. Badhan ma samaystaan, xataa biyo lama soo baxaan, iska daa wax kale. Nolol khayaaliya oo tarafa oo subxaan Allah. Halka maanta Israel waa 6 milyan, maxay ku gumaysanaysaa maanta 57 dowladood oo muslimiina maanta Israel, oo maanta Golan Heightska ay u qaadato, oo maanta Qudus ay u qaadanaysa, oo maanta la wadaa inay Siinaa qaadato, oo maanta la wadaa inay Qasa qaadato fi sanawaati alqaadima. Yacni muslimiintii way seexdeen, subxaana Allah, waayo ma doonayaan inay shaqeeyaan. Jabaan batrol ma laha, Jabaan diamond ma laha, Jabaan ruby ma laha. Jabaan adeer waxa weeye waa brokers, waa niman dilaaliinoo maskaxda tuujiyey wey Jabaaniisku. Jabaan waxay dhahan qofku 16 saacadood ha shaqeey, innaguna waddooyinka baynu xaari kari laha. Maxaa maanta Hargeysa ka jira? Ma aha dowladnimo, dowladnimadu waa dadka wey. Waxaynu u garaadaysanay Hargeysa gudaheeda inanta reerka ugu weyn iyo hooyada ugu weyni inay mafiiq qaadato oo guriga hortiisa ilaa guriga ka soo horjeeda ay xaadho, oo ay ceeb ahayd in lagu arko shay gurigooda hortooda ayaynu u garaadaysanay, subxaana Allah. Maantana qofku intuu xashiishka soo ururiyo ayaa streetka bartankiisa. Dowladnimadu waa dadka. Baloradoo imika eega waddooyinkeeni, subxaana, nin walba gaadhi buu samaystay, dhagax buu sii hordhigaya gurigii, markaasuu haddana sandaqad yar ka sii hordhisaya, markaasuu haddana dhagax kale sii hordhigaya. Yaad ka xidhaysaa waddada? Waa ayo cidda samada ka soo daadanaysaad waddada ka xidhaysa? Maxaad see raadinaysaa? Dowladnimadu maxay tahay? Dadnimadu maxay tahay? Qiyamka iyo akhlaaqdu muxuu yahay? Iminka bal dalkan Ruwaando baadha ee waxaad ogeyd ka dhacay, subxaana Allah. Labada guri dhexdeedu waa blat. Ruwanda way isku tashadeen dadkii iyo dee in kristanaa hogaaminaya dalkaas, inkastoo dad badanoo muslimiin ay ku nool yihiin. War ha la shaqeeyo, war qaadkii iska daaya, war dalkan waa la qabsan doonaa haddaydan qaadka joojin. War $900,000 baa Itoobiya gashay, $900,000. Iminka markaad meelaha u baxdo ama study la samaynayo, waxay ku odhanayaan suurtagal maaha. Waddan 4 milyan iyo badha leeleelay, intaasoo dagaal ku dhacay, intaasoo qof ka dhaawacan tahay, intaasoo agooni ku nooshahay, $900,000 oo cash ayaa dal 100 milyan oo la jaari qaata, iyagoo badda aada og tahay leh, iyagoo milixda aada og tahay leh, oo aan waxba ku bedelan. Ya Subxaana Allah, ummatan qaaba caqluhaa, ummad yacni waxa weeye caqligeedii meel uu tegay aan la garanayn, subxaana Allah, oo gudahoodii ka murmaya, subxaana Allah, laakiin aan ogeyn wax allaaliyo waxa ku xeeran, subxaana Allah. Wahdaa maa yusama alhumuum. Biikhtisaar, waxaan ku soo ururinayaa Ilaahay hoggaanka hainoo hagaaji. Hoggaanka markaanu ka hadlayno ma aha adeer 160-kan iyo wasiiradan iyo intan maaha. Hoggaanku waa dadka wey, hoggaanku waa culimmada, hoggaanku waa tujaarta, hoggaanku waa madax dhaqameedka, hoggaanku waa aqoon-yahanka, hoggaanku waa dhallinyartiisa wey. Kaasaa ummadda sourceskiisu waa kuwan, kuwaasaa wax bedela, kuwaasaa wax qabsada. War waddankan waa ogtiinoo doorashaa soo socotee, war dadka wanaagsan doorta. Madaxweynaha 2/3 baa lagu qabanaya hadduu wax kasta sameeyo. Waa haddii la sameeyo dad xora oo Ilaahay garanaya oo xalaashiiyo xaalaanta kala garanaya oo dalkan iyo dadkan iyagu inay leeyihiin garanaya oo aan laga laaluushi karin oo aan ilmihiisa iyo ilmihiisa kale aan laga laaluushin garanaya. Kuwa noocaasa marka la doorto, iminka 9 bilood baa ka harsan doorashadana, waxaanu leenahay war doorashada ha la isdoorto. Madaxweynaha waxaanu leenahay waar fudaydi, xisbiyada waxba kuma xidho. Waan idiin sheegay constitutionka dalka Somaliland waxaa badankiisa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkan wax badan buu u qabtay, dalkan dadkii joojiyey buu ka mid ahaa. Nin aan lacag doonin buu ahaa, nin u fikira dadka caqliga leh ee dunida haystaa siday u fikiraan buu ahaa. Waana wuxuu dalkan ku dhisay. Nin ka horeeya waxaa dadkan maanta joogo dhan buu ahaa. Constitutionku 99% awood wuxuu siinaya madaxweynaha, waana arrintii uu ka shaqeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Oo ficlan haddaanu sidaa samayno wakhtigii lagu jiray waxumay suurta galay, laakiin maanta ma shaqaynayso. Waxaanu leenahay marxaladdii waa laga soo gudbay. Madaxweynaha waxaanu leenahay waar fudaydii doorashada. Iminka Jazaa'ir maxaa la iskugu haysta? Suudaan maxaa la iskugu haysta? Ninkaa wax doonayaa haddii doorashada la suurto gelin waayo, dariiq kaluu isticmaalaya, dalkuu kula leeyahay. Ninkaa wax doonayaa dariiq kaluu isticmaalayaa haddii doorashada la wanaajin waayo. Nabadgelyadeennaa ku xidhan doorashada. Annagu doorashadani maaha tii saxda ahay, laakiin waanu taageernay. Maxaanu u taageernay? Ahwanu sharayn, laba shar hadday gudboonaadaan shareecaddu waxay leedahay ka fudud ha la qaato. Akhafu dararayn, laba dhibaato hadday jiraan ta fudud ha la qaato. Markay gaadho aynu isdilno, war haysdiline tartama. Marka in la doorasho la sameeyo la tartamaa, maanta dadka sharciyeeyey ee berber taagan baanu ka mid nahay. War doorashada ha la qabto. War inankaa wanaagsan ee la doonaya si uu soo baxo iyo dadkii wax bartay oo kuwan hore aynu u bedelno oo qaar ka wanaagsan aynu u keenno. Midna waan idiin sheegaya, isbeddelku waa afar. Islaamku afar buu yaqaanaa, mid shanaad kuma jira islaamku. Laba iyaga waa la diiday, wixii wax ka liita iyo wixii wax lamida, labada waa la diiday. Inaad wixii wax ka liita keento, dee adeer maxaad isu dhibaysa? Wixii wax lamida, dee adeer maxaad isu dhibaysa? Wixii wax ka wanaagsan, wixii wax yar ka wanaagsan, labadaasuu islaamku yaqaan. Afartaasi laba wuu diiday, laba ogolyay. Wixii wax ka wanaagsan in yar inaad keento, wixii wax ka wanaagsan inaad keento. Marka waxaynu doonaynaa wixii wax ka wanaagsan inaynu keenno, oo maaha kuwii hore qaar ka liitay inaynu keenno. Haddaynu keenayno dee kuwan aynu iska daynaado. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, nabadgelyada Ilaahay ha inoo adkeeyo, dantooda kuwii gartay Ilaahay ha inaga dhigo. Caafimaad wixii u baahan Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad wixii u baahan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walba wixii u baahan yahay ee khayrle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi.